Kadib kulamo aanan caadi ahayn oo ay yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay kaga yeesheen furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka, ayaa waxay ku go'aamiyeen in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka fadhigiisa koowaad uu si rasmi ah u furmi doono maalinta Sabtida ah ee foodda inagu soo haysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bishan aynu ku guda jirna ee February sanadka 2025-ka. Guddoonka ayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku wargeliyey in ay soo xaroodaan kahor furitaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo sii ambaqaado gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed. Furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka ayaa si weyn dib ugu dhac uu ku yimid, waxaana arrintaasi mucaaradku ay ku fasireen qorshe siyaasadeed oo madaxtooyadu ay ka dambayso. Laakiinse ugu dambayn guddoonka labada aqal ayaa shaaciyey in Sabtida foodda inagu soo haysa uu furmi doono kulankaasi. Madaxtooyada iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa aad iyo aad loogu eedeynayay saacadihii lasoo dhaafay inay afduubteen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay jeedinayeen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira guuxiyo siyaasadeed oo xoog leh oo ku saabsan in marka uu furmo kalfadhigan lixaad isbeddello waaweyn dalka ay ka dhici karaan, iyadoo ay ugu culus tahay arrinta aadka loo hadal hayo in isbeddel lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaanba xukuumaddiisa, iyada oo ay soo baxayeen warar ku saabsan in uu jiro mooshin xooggan oo laga wado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maadaama guddoonka labada aqal uu shaaciyey in uu furmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Sabtida, waxaa aad iyo aad dadweynaha Soomaaliyeed ay isha ugu hayn doonaan natiijooyinka ka soo bixi kara furitaankaas iyo fadhiyada ugu horreeya ee baarlamaanka uu yeelan doono, walow dhowr iyo toban cisho kadib la gudageli doono bisha barakaysan ee Ramadaan, taas oo ka dhigaysa in furitaanka kalfadhigan fadhiyada ugu horreeya ee noqon doonaan kuwo aad u kooban, maadaama la gelayo bil si gaara loo cibaadaysto.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.